Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka si wadajira u dhagax dhigay mashruucii ugu ballaarnaa ee dhinaca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera. Mashruucan ayaa ka kooban 5 ceel biyood oo riig ah oo weliba ah biyo macaan, sidoo kalena waxaa barbar socota 35 kilomitir oo beeb ah. Maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Khadar Fidhiko iyo agaasimaha waaxda biyo soo saarka ee wasaaraddaasi ayaa halkaasi ka sheegay in biyo soo saarkani ay noqon doonto mid si weyn loogu haqabtiro galbeedka magaalada Berbera, halkaasi oo dhismaha kala duwani uu si xawli ah u socdo.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 5 ceel oo midkiiba dhiibkiisu yahay 185 mitir. Waxaa kaluu mashruucu ka kooban yahay 35 kilomitir oo pipeline ah. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Waa mashruucaasi wuxuu kolley run ahaantii halkan uu hadda ka baxayaayo waqooyi buu koonfur buu kaga imanaya magaalada, balse markuu shamiitada gaadho ayuu galbeed u leexanayaa si magaalada uu ugaga yimaado xagga galbeedka. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda aadka u ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyey. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aynu halkan uga ducaynaynaa cid kastaba oo ka qayb qaadatay mashruucan, qayb ku lahayd maamulka wasaaradda, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan iyo cid kasta oo maxaan ku dhahdaa rool ku lahayd oo arrinkan ka shaqaysay. Runtii halkan aynu maanta ku dhagax dhigi doonnaa.
Waxaa haddaan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nahay noo sharafa inaannu halkan maanta ka dhagax dhigno ama qodaalkooda ka bilowno 5 ceel oo loogu talagalay inay xoojiyaan sistamka biyaha magaalada Berbera. Sidaynu ognahay magaalada Berbera oo ah magaala istaraatiijiya dhinaca galbeed ee magaalada, sidaynu ognahay biyuhu may gaadhi jirin. Markaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo dowladda hoose degmada Berbera iyo Shiikha Naa'il bin Raashid iyagoo iskaashanaya waxay maanta bartan ka dhagax dhigayaan islamarkaana ka bilaabayaan 5 ceel oo dhammaystiran.
Mashruucan waa mashaariicda biyo ballaarinta ee gobolka. Mashruucaasay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha iyo dowladda hoose iyo Sheekh Naayil Raashid. Mashruucan waa mashruuc mashaariicda ugu balballaadhan ee Somaliland laga fuliyey buu insha Allahu noqon doonaa, kaasoo qiyaastiisu ay 35 kilomitir oo beeblayna iyo 5 ceel ah. Waa mashaariicda wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadku ay iyo dowladda hoose iyo maamulka gobolku ay in badan naawilayeen inay dadka iyo populationka iyo xoolaha ay ku waraabiyaan.
Sheekh Salmaan Siciid Cali oo isna munaasabadan ka soo qayb galay ahna xogayaha dhinaca abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye ayaa ku tilmaamay mashruucan mid si weyn ee Berbera uga faa'iidi doonto.
Wasiirka iyo hawshaa ballaaran uu soo qabtay, meeyarka iyo shaqadaa labanlaaban uu qaranka u hayo oo bilicdii magaalada hadday tahay, dhiraynteedii haddii ay tahay iyo horumarka badan uu gobolka ka qabtay, aad iyo aad baa guddoomiyuhuna ugu mahadsan yahay. Wax la taaban karuu muddada uu xilka jooga qabtay, tanina way sii kaabaysaa oo qurxintiibay kala sii qayb gelaysaa.
Duqa degmada Berbera iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa ku dheeraaday mashruucan iyo faa'iidadiisa, waxaana sheegay in culays badan oo magaalada jiray uu ka dulqaadi doono.
Wasiirka annagoo ku shaqaynaynaa ayaanu waxaan wasaaradda gacan ka siin doonaa dowladda hoose degmada Berbera iyo sheekha Sheekh Naayil binu Raashid ayaanu isagana qayb ka ah oo runtii aanu rajaynaynaa biyahaas halkaa laga soo saaraa inay magaalada siduu u dejiyey qorshaha magaalada ee biyogelinta inay biyahaas biyaha ballaadhan ee shanta ceela ee dhammayska tiran macal beebkoodii oo 35 kilomitira inay magaalada dhinaca galbeed ee madaarka iyo ilaa iyo freesonka wixii ka sokeeya ay magaaladu u ballaaranayso oo runtii biyo la-aan badani ay ka jirto ayaa loo wadaa oo qorshaha ah qorshihii ay wasaaraddu nagu hogaaminaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka.
Magaaladan Berberi waa magaalo cimiladeedu kulushahay, magaalooyinkii kale way ka biyo badan tahay. Waxa u dheer magaaladani dad iyo xoolaba way waraabisaa, oo dhammaan waxaa xoolo dhoofaya biyay u baahan yihiin, taas way dheer tahay. Haddii gaadiidku la biyeyn jiray, gaadiidkii badduna oo u joogtaa iyaguna biyay u baahan yihiin, oo markab kastoo baxayaaba intaasoo biyaabuu u baahan yihin. Markaa inaad mashruucan noo soo hirgeliso Oo shantan ceel halkan noogu soo beegto, waad ku mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan oo isaguna munaasabadan dhagaxdhigga ayd halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan biyo ballaarinta ee magaalada Berbera.
Shan ceel oo cusub oo la bilaabi doono maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 8, 2023. Waa maalin taariikhi ah. Waa mashruuc ballaadhan oo aada u ballaadhan oo biyogelina oo noloshiiya oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada ee ugu muhiimsan ay bulsha leedahay oo biyihiiya. Shanta ceel oo qura maaha, waa beebabkii ilaa 35 kilomitir noqonaya iyo dhammaystirka ceelashoo dhan. Shantaa ceel iyo qalabkoodaba waxaa lagu xidhi doonaa biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Sidii madaxdii iga horreysay ay sheegeenna, waxaa loogu tala galay qaybta galbeed ee magaalada ee airboortka iyo eriyada ku dhow dhow oo biyihii hore magaaladu aanay gaadhi jirin. Sidaa la socotaan, biyuhu magaalada xaggan waqooyi, xaggan koonfurta magaalada ku beegan bay ka tegi jireen. Iminkaba aynu joogno toos bay markaa magaalada dhinaca waqooyi ugu qulquli jireen, laakiin iminka biyahan waxaa loo kaxaynayaa galbeed. Galbeed bay magaalada ka soo gelayaan haddii Alla ka dhigo. Eriyada ballaadhan ee magaaladu ku fidayso ayay biyaha loogu talagalay shantaa ceel iyo wixii kale ee aynu soo hellaba. Sidaas aawadeed waa mashruuc qiimo weyn leh oo dhaqaalaha iyo horumarka iyo kobca magaalada iyo baaxaddeeda wax badan ka tari doona. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo uga horreeyo maayarka golaha deegaanka ee Berbera oo maayarku hoggaaminayo iyo ninka muxsinka ah ee Imaaraatiga ah Naa'il bin Raashid oo isaguna dhaqaale aada u xoog leh iyo qalabba geliyey, iyo shirkadda laftigeeda Durdur oo shanta ceel fulinaysa. Runtii ay u baahan tahay in la xuso.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.